Allah xurma badan xabiibkayno, xiskayga ku taal nabiyo, ku xiisayo xubbiga ku qabanaa xadkii dhaabiye.
Xarunta uu gacanta ku hayo caalimka weyn ee murabbiga ah Al-Sayid Sheekh Abubakar Aljilaani ayaa maanta lagu qabtay imtixaanka sanawiga ah ee sanad waxbarasheedka ardayda. Imtixaankan ayaa maanta waxaa u fadhiistay ku dhowaada 200 arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Ardaydan ayaa ku gelaya imtixaanka kutubta shareecada islaamka qaybihiisa kala duwan sida fiqiga, naxawaha, sarfiga, balaaqada, caqiidada iyo qeybaha kale ee funuunta cilmiga. Ugu horreyn imtixaankani waxaa daha furay caalimka weyn ee murabbiga ah Al-Sayid Sheekh Abubakar Aljilaani.
Waxaa waaye waxbarashada kuma koobna ragga, waxay waajib ku tahay ragga, waxay waajib ku tahay dumarka. Marka kaalin wanaagsan oo dumarka inta badan ay gebeen maanta aa u istaagteen, waxaan leenahay Ilaahay thawaab jaziil ha inka siiyo, raadlaashada Ilaahay Allah inku siiyo. Hooyada waxaa waaye haddii oo ay Ilaahay diintiisa ay taqaano, waxaa waaye waxay aad u kaalmay kartaa owlaadda ay dhalayso inay wax barto, ilmaheeda ay wax bartaan. Hadduu aabbaha diinta yaqaano, hooyada ay taqaano, aad iyo aaday ilmaha u anface, diinta islaamkay anface, muslimiintay anface. Marka waa ku mahadsantihiin waxbarashada aa u istaagteen iyo kasoo qaybgalka imtixaanka aa kasoo qayb gasheen. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin waa. Marka muslimad kasta iyo muslim kasta oo dalabka cilmiga uu waajib ku yahay, khayr badan Allah idin siiyo, imtixaanka gala, Allah idin fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa kelimada baraarujina ardayda goobta ugu jeediyey sheikha luqawiga ah Sheekh Cabdullaahi Injineer, isagoona ku dheeraaday fadliga uu leeyahay barashada cilmiga.
Ikhwat alaciza, waxaan joognaa oo ku sugannahay madarasad weyn ee uu waxa weeye maamulo, shiikhna ka yahay, mudarisna ka yahay, sheekhaana jaliilka ah Sheekh Abuukar Cali Farey. Insha Allahu tacaala madarasadaas oo ay ka dhacayso imtixaankii sanawiga ahaa oo rijaalan wa nisaa'an dad lagu qiyaasayo ama kasi badanba 200 ay maanta imtixaan u fadhiyaan ayaan joognaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa meeshaan maaragtay ka muuqda wax lagu farxo in maantay dhallinyaro shubbaana ee rijaalan wa nisaa'an ka kooban inay maaragtay imtixaan ku gelayaan funuun aan tiro iyo maaragtay lahayn oo ay ka mid yihiin saddexdii fanni ee farducaynka ahaa: fannulfiqi, fannulcaqiida, fannu tasawuf. Waa saddexdii fanni oo waajibka ahayd qof kastaana inay bartaa farducayn ay ku tahay. Caarifun billaahi miduu lahaa weeye, wa tacallaman cilman yusaxiixu daacatan wa caqiidatan wa musakiya alqalbisqalaa. Saddexdaas cilmi baro, saddexdaas fanni waxay ka mid yihiin funuunta maanta dalabada meeshaan fadhisaa ay imtixaanka ugu fadhiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah cilmu naxwaa ka mid ah asagana, waxaa ka mid ah cilmu sarfi baa ka mid ah, cilmulcaqiida ka mid ah, iyo wakayri daalika, wax la koobi kara maahan. Marka ikhwat alaciza, dhallinyaro intaan la eg inay waxa weeye intaas imtixaan ugu galaan oo ilaa minhaajkii, fanulcaqaa'idkii, fannu tasawufkii kutubtiisii dhammeed ay imtixaan ku gelayaan, loona waxa weeye marti sano kastana sidaan ay ugu gelayaan iyo bil kasta, waxa weeye wax diinta islaamka noolaynaya, diinta islaamkana xoojinaya. Uguna baaqaynaa inta maaragtay ka maqan ee waddanka joogtaa inay waxa weeye nicmadan oo kale ilmahooda uga qayb qaadaan, oo nasiibka maanta ilmaha meeshan jooga ay helaan qof kasta inay nasiibkaas kula didaasho ilmaheeda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warahatu alanbiyaa, wa ina alanbiyaa'a lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, wa inamaa warahuu alcilma, faman akhada akhada bixadin waafirin buu yidhi. Culummadu wuxuu yidhi waa kuwii dhaxlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ambiyaduna wax kale lagama dhaxlo, dirham iyo diinaar lagama dhaxlo, waxa laga dhaxlayaa waa cilmi.
Cilmi baa laga dhaxlayaa. Cilmigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye haysataan. Faman akhada akhada bixadin waafirin buu yidhi. Marka qoftii cilmi qaataa dheef weyn ayuu qaata buu yidhi. Maxaa yeelay nebigu muxuu yidhi? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Qoftii Ilaahay khayr la doono, khayr weyn, khayran waa aragteenoo jaaru maknuunka waa ku soo marteen. Nakirada shayga waxaa loo nakirayaa tacdiim baa loo nakirayaa. Khayr weyn qofta Ilaahay siiyo. Culummadu waxaa la yidhi markay xadiidkaas fiirsheen saddex maaday u qaybsheen baa la yidhi ummadda. Qof aan khayr ba lala doonin ba aslanba waa gaalka, gaalnimadaa ku dhintay, wax khayra lalama doonin. Iyo waxa weeye khayr wax lala doonay khayrkiisase culummadu waxa weeye qaarkood ay ku sheegaan khayran naaqisan inuu yahay, waa qofta iimaanka la siiyey.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abuukar Jilaani, isagoona ardayda daalib cilmiga kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Dalabada waa mahadsan yihiin, khayr badan Allah siiyo. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi isagana waxaa waaye aad iyo aad oo noo baraarujiyey, Ilaahay abaalmarin wanaagsan ha siiyo. Dalabada waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala dadaalkeedu inay sii labalaabaan, inay dadaalkooda mar walbaba oo kor uu u socdo diinta Ilaahay barashadeeda. Liibaan oo dhan ayadoo ku jiraa sacaadata daarayn waxaa lagu helaa cilmiga. Man araada addunya facalayhi bilcilmi waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi, imaamuna Shaafici yaa yidhi raximah Allahu tacaala. Culammada qaar waxay yidheen ayu shayin adraka man faatahu alcilm, ayu shayin adraka man faatahu alcilm. Qofkii cilmi dhaafay oo cilmi ka tegey muxuu haleelay, muxuu gaara ninkaas? Wuxuu gaara ma laha. Wa ayu shayin faata man adraka alcilma, qofkii cilmi haleelo oo cilmi bartane maxaa dhaafa ninkaas? Wax dhaafa ma laha. Marka waa la ogaaday adduunyo iyo aakhiro khayrkooda wuxuu ku jiraa cilmiga. Marka dalabatulcilmiga waa dadaasheen aan leeyahay, khayr badan Allah idin siiyo, dadaalkiina sii labalaaba. Maxaa yeelay adduunyadana asaa cizi idin ah. Xadiidaa wuxuu ahay alxikmatu taziidu ashariifa sharafan wa tarfacu almamluuka xataa tujlisahu majaalis almuluuk. Xikmada waa cilmigiiya, taziidu shariifa sharafan, qofkii shariif ahay oo walba qiimo lahay qiimay u siyaadisaa. Wa tarfacu almamluuka, qofkii markaas addoon ahayne oo qof lahaanta ahayne qiimay u kor yeeshaa, asay kor yeele ilaa ay ka fadhiisiso xataa tujlisahu majaalis almuluuk, boqorrada meesha ay fadhiistaan. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Imtixaanka waa socaha, maanta waa bilaaw, ha la soo dadaalo.
Markii uu soo ilaaday imtixaankan, waxaa TV-ga Salaama TV goobta kula hadlay mid ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka sanadkan.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay anagoo ka mid ah Jamciyatu Sheekh Abibakar Aljiilaani talaamiidiisa ka mid ah in aan maanta ka qayb galo imtixaankii oo sanadlaha ahay, oo waxa u ahay anagoo waxaa ku gelayay kitaabka Qatriga. Aada ugu faraxsanahay sheekhayna iyo mashaaikhdii nagu soo dadaashay iyo waalidiinteynana aada ugu mahad celihaynaa.
Waa garteen kitaabka imisa halkan ku baranaysay?
Kutubka waxaa meeshaan ku baranaynay muddada aan joognay oo kutubka dhammaa masa kutubkan bis?
Ma guud ahaan halkaan ku sugan tahay barashadaada?
Waxbarashadayda muddo waxaa ku suganahay 4 sano meelahaas.
Maasha Allah. Maanta bal kawar sida u aragtaa imtixaanka halkan lagu qabto?
Maanta imtixaanka halkan lagu qabtay aada ugu faraxsanahay, maxaa yeelay anagoo muddadiinana iska yar tahay, kutubka Qatrigana iyo kutubo badanna waxaa u ahay sanadkan iyo sanadihii horreeyay aad usoo xifdinay oo ku faraxsana.
Maasha Allah. Dhalinta oo hadda ka mashquulsan cilmiga barashadiisa maxaa leedahay?
Waxaa ugu baaqayaa dhalinyaradaas in ay kutubaha culumta ay bartaan. Haddii xataa culumta ay wada bara waayaan, saddexda fanni oo waxaa waajibka ay bartaan, sida fiqhiga iyo caqiidada iyo tasawufka qayb ka mid ah.
Waxaan ku weydiinayaa ardada ma hal kutub keliya maanta halkan imtixaan ku galeen mise dhowr kutub imtixaan ku galeen?
Dhowr kutub ayay imtixaan ku galeen. Kutubta imtixaanka ay ku galeen waxaa ka mid ah, haddii xagga oo fiqiga ah ictibaariyo, Minhaajka, waxaa ka mid ah Abi Shujaaca, waxaa ka mid ah Safiinta. Haddii oo dhanka oo la fiiriyo oo carabiyada, gaar ahaan dhanka oo naxwaha, waxay ku galeen Qatriga iyo Kawaakibka iyo Ajruumiga ay ku galeen. Haddii oo dhankan oo la ictibaariyo oo waxaa dhanka oo sarfiga, culumta oo sarfiga, kutubka oo sarfiga oo laamant afcaalka ay u galeen asagana. Kutubo badan oo kale ay ku galeen way jiraan oo subacooda uu dhiman yahay Oo noo imaan doonto.
Waa garta, ma jirtaa ardayda ma wiilal keliya halkan lagu baraa mise rag iyo dumar isugu jiraan?
Rag, waa mahadsan tahay Maxamed Wadani. Wiilal kaliya ma lagu baro, rag iyo dumar aa lagu baraa, oo waxaa ahay dhalinyaro iyo dad duqowshaa iyo dad dhexdhexaad iskugu jiraan. Waxaa maanta qayb ka ahay imtixaanka haween oo waxaa gaarayo 35, 40 meelahaas u dhexeeyo ayaa qayb ka ahay imtixaanka, iyagoo iskugu jiraan gabdha yaryara iyo gabdha dhexdhexaada iyo maamooyin iskugu jiraan.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
وغرد العندليب، وغرد العندليب، وغرد العندليب في صبحها ومساها. الله يا رب صل.